Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan khayrta waan salaamay oo walaalkay Dhimbiil oo idinla kusoo dhawaada Taajir Show. Asxaabta, aad ugu mahadsantihiin sida wacanad maaragtay aad channelka u like garaysaan, u subscribe garaysaan, commentiga qurux badan soo qorisaan. Maanta waxaan idiin wadaa barnaamij aan hore uga soo hadlay ilaa aduu waxaan odhan karaa dhowr dhowr bilood baa kasoo wareegay, ilaa 9 bilood, 10 bilood meelahaas kasoo wareegay. Barnaamijkaas oo dad badan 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 oo odhan kara ilaa waxa weeyaan dhowr boqol oo qof ayaa lacag ka sameeyey barnaamijkaas oo weliba galay oo garanaysaa si wacan uga faa'iidaystay. Qof hal ka helay, qof 10 ka helay, qof maaragtay 30 ka helay, qofkii qof walba soo shaqaysta weeye. Barnaamijkan waxaa dhahdaa coffee. Barnaamijkan coffee baa insha Allah ka hadli doonaa, aan hore uga soo hadlay qaabka u shaqeynayo iyo xogtiisa. Keliya markaad soo diiwaangeliso, linkiga hoosta kuusoo dhigay soo raac. Waxaad samaynaysaa oo keliyata inaad maaragtay magacaaga iyo passwordkaaga, Gmailkaaga qortid, ama Facebook ku xidhan kartaa, Facebook ku xidhan kartaa, Gmailkana waa gelin kartaa oo Gmailkaaga iyo magacaaga iyo password baa samaysan doontaa insha Allah. Muuqaalkan beriga hore ka diyaariyeyna hoosta descriptionka idin dhigi doonaa insha Allah si aad u fahantaan. Okay, haddaba barnaamijkan soo u shaqeeya. Barnaamijkan halkan hoose waad arkaysaa, halkan hoose wax ku taala kow, laba, saddex, afar, shan. Shantaa qaybood waa idin sharxi doonaa insha Allah. Xaggan sarena waa idin sharxi doonaa, waxaana waxay yihiin waa idin sharxi doonaa. Information qaybtana waxay tahay idin sharxi doonaa. Haddaba meeshan waxa weeye waa hotel ama cafeteria saa u taqaanaan. Cafeteriadan qof kasta wuxuu doonanayaa order ama dalab buu dalbanayaa. Kanoo kale dalab buu dalbanayaa, kana dalab, kana dalab. Waxaas oo dhanba waxa weeyaan ilaa sideed miis weeyaan. Sideeddaa miis mid kastaa waxbuu dalbanayaa. Saad u fahantaan weeye asxaabta. Qaybtaas waa qaybtii maaragtay, qaybta waa qaybtii hotelka ahayd. Halkan waa akoonkaagii oo informationkaagii waxaa ka arkaysa, waa profilekaagii. Halkanna waxa weeye xagga lacagta ka arkaysid. Halkan waa points, xaggana waa lacagtii caadiga ahayd. Halkanna waa offers, offerska waad bari doonaa insha Allah. Halkanna waa invitekiina, informationka aad ka helisay dadka iyo informationka xaggaad ka helisay weeye, oo inta qof leaderka iyo inta qof soo raacay waxaasad maaragtay aad ka ogaanaysaa. Marka qaybta labaad insha ay tustoonaa. Qaybta labaad maxay tahay? Qaybtan waad arkaysaan, waxa weeye waa qaybtii orderka markaad soo diyaarisid, qaybtii aad ka arkaysid inta qaybood diyaarsan iyo inta qof ee maaragtay inta qayboodan kuu diyaarsanayn aad ka ogaanaysid. Qaybta saddexaad baan tegi doonaa insha Allah. Qaybtan iyada waxaa kasoo samaynaysa waa sharaabadii iyo waxyaabahaas maaragtay keega ayaa inta badan aad kasoo diyaarinaysaa. Qaybtan waa sharaabada iyo keega ayaa inta badan laga diyaariyaa. Qaybtan kale iyadana waxa weeye waa biscuitskii iyo waxyaabihii kale magaranaysa, juiskii iyo caanihii iyo waxyaabihii kale maaragtay fruitka haba bartan laga diyaarinaya. Marka waa food and drink wey qaybtani. Qaybta kale magaranaysa waxa weeye food and drink, laakiin waa soft. Waa qaybtaas kasi magaranaysa, waa labada qaybood bay kala tahay. Kulley already magaranaysa wuxuu soft, laakiin insha Allah waa kala bari doonaa. Maxaad u baahan tahay iminka? Miiska u horeeya, tusaale ahaan miiskan u horeeya ayaa maaragtay dalbada, dalabkan buu sameeyey, dalab four, miis four weeye. Miiska afraad dalabkan buu sameeyey. Muuqaalkan u dheeraado ma rabaa asxaabtan, faasiin rabaa. Dalabkiisu waxa weeye waa cake iyo biscuit iyo vanilla cake, vanilla shake iyo croissant iyo tea iyo shaah. Intaasaa lagaa rabaa inaad keentid. Halkan baad tegeysaa, waxaad raadinaysaa wax kuu diyaarsan baad adeegaysaa. Hot chocolate iyo waxyaabahaas diyaarsan, markaa tea ma diyaarsana. Waana xaggan ka raadsataa. Markaa waxyaaba cake buu u baahnaa, cake waa diyaarinaysaa. Marka waxaad eeganaysaa maxaa ka dhinnaa. Biscuit baa ka dhiman iyo croissant iyo tea, intaasaa ka dhiman. Intaasaad bartaa ka raadsanaysaa. Markaa waxyaabihii ka dhimnaa qofkaas ayaad bartaa ka raadinaysaa. Kadib vanilla shake oo kale iyadoo glass already waxaa sameeya waa laska si waa diyaarsada waxba prepare baa la dhacaysa. Halkan buu kaaga sii buuxsamayaa. Ilaa mid kasta 20 order baa laga sii samaystaa, 20 midh baa laga samaystaa, si qofku markuu kusoo fadhiisto uu markaa maaragtay khadka yar culus saasoo kale maaragtay aad markiiba ugu dhiibto. Magaalada kuma jiro croissantkaas, waa croissant kale laga baahan yahay, tiina waa looga baahan yahay. Intaaba waan qabanaa, kadibna xaggaas ayaan geyninaa, kadibna sidaa qofka looga iibinaya tusto insha Allah, iyo saad lacagtaada u qaadanaysid iyo saa bartan lacagta kuugu biirsa insha Allah. Okay, uu ku biiray kaas, uu ku biiray. Markaa waxaan eegnaa waxa naga dhiman. Tea iyo biscuit baa naga dhiman. Qaybta saddexaad, qaybta afraad baan ka eeganaa. Labada qaybood isku xiga weeye. Qaybta labaad ayaan ka eeganaa. Halkan baan ka eeganaa waxyaabaha naga dhiman een qofka u dhammaystirin. Wakaa teagii isaga waa kaas collected. Khadka naga cus asxaabta, waad naga raali noqontaan. Uu ku biiray baan jeclahay teagii. Wakaa teagii nagu biiray. Wax kaloo ka dhinnaa croissant baan jeclay. Wixii kale muxuu ahaa? Ha, biscuit baa ka dhiman isagana, biscuit baa ka dhiman. Marka biscuitna meeshan baad ugu raadinaysaa. Kadib marka biscuitka iyo labada aad dhamaystirtid, saasoo kale u shaqeynaya. Marka asxaabta, inaad fahantaan baan ugu talagalay waxaan, si maaragtay aad idinkuna aad waxaan wax uga faa'iidaysan kartaan. Wakaa qaybtan kale ku jira baan jeclay biscuit. Wakaa biscuitkana waa prepare gareyn, isagana waa diyaarinaysaa.
Labadaas marka diyaarisid, orderkaas sida qofka ugu dhiibisay miiska ugu geys baa tusi doonaa insha Allah. Maaragtay siduu lacagta kugu soo celinaya ku tusi doonaa, intuu lacagta kugu soo celinayo informationka. Marka waa eegnaa, isagana waan taabanay. Waxaa labadan laakiin ma soo order garay baan jeclahay. Kan waan soo diyaariyey, waan diyaariyey, laakiin lamkadaa uma tegin. Biscuit wayna ku biiraabay heed sooma khadka xun, asxaabta igala noqda. Marka asxaabta waad arkaysaa, iminka tea oo kale markuu doonayo, waxa weeye waa tea isku dhammaystiran, caanihii iyo biyihii iyo shaahii oo la isku daray ayuu berbergaranaya, kadib xaggaas isagoo dhammaystiran kuusoo tuuraya. Marka qaabkaasoo shaqeynaya oo halkan baa ka arkaysaa maaragtay teagaaga iyo waxaaga information wixii oo dhan baa halkan baa ka arkaysaa. Marka insha Allah bal waxaan tegi doonaa qaybtii inuu noo soo dhamaystiray. Wakaa qaybtuu noo dhamaystiray. Qofkaas serve baad leedahay ama servicekii aad qabanaysa qofka u diraysaa, kadib xaggaas ugu dhacaysaa qaybta hore miiska u tegaysaa. Miis kasta inta lasoo dalbaday baa xataa sheegaya inta qof ay joogta iyo intuu dalbaday. Waa ka asxaabta. Marka maxay tahay, halkan baa serve taaban doontaa, kadibna automatic ayuu u gelayaa. Iminka qoladaas miiskoogii marka alaabta waa loo geenayaa, laakiin adigoo dhan garanaysa waad sii deysay oo miiska waa u dhacaysa. Eating buu leeyahay, waa cunayan buu jeedaa. Kuwana lacagtii soo diray ama get bill bill leeyihiin, lacagta qaata. Lacagta see u qaadanaysaa? Qof markuu kanoo kala kaco ee time ka dhamaado, waxa weeye lacagta saa uga qaadanaysaa. Lacagta waxay uga qaadanaysaa, halkan baa taabanaysaa get bill, wataa iga biiraysaa, xaggaas uga biiraysaa coinska. Waad arki doontaa coinska ayay ku biiraysaa. Mid kastana saas uga qaadanaysaa, miis kasta oo lacagta ku soo iyadana saas uga qaadanaysaa. Wakaa xagga asxaabta nagu soo tuuray, wuxuu yidhi "You earned customer bill." Kaa horena siiyey, kan labada isagana insha Allah taaban doonaa si maaragtay khadkuna naga culus. Asxaabta waad nala haysataa insha Allah. Get bill kaa labaadna waa qaadanaysaa, isagana saasa loo qaataa. Wakaa isagana uu kugu biiray biilka, mar kasta wuu kugu biirayaa maaragtay. Haddaad double dose ka dhigatana watch baad doontaa, waa daawan doontaa, kadib double buu kaaga dhigayaa. Marka already bill uma muhiima, dad kalaa soo fuulaya. Marka waxay garanaysaa place baad leedahay, kadibna halkan baa ka dalbanaysaa qof kale hadduu maaragtay isaguna meherada taagay. Markaa qof kale soo fuulay, saasoo kale weeye ayuu u shaqaynaysaa. Marka waxay tahay qof kasta serve baad leedahay, servicekiisi, xogtiisi wixii baad leedahay. Tableka weli muu dooran bay leeyihiin. Kanoo kale waxyaaba badan baa ka dhiman weli. Markaad dhamaystirto tea iyo croissant u samaysay waad sii deynaysaa. Marka halkaasaad ku shaqaynaysaa, isaga qaabkaas u shaqeeyaa. Qaab labaad oo iyadana coinskaaga waad u bedelaysaa dollar, aad lacag badan kaga samaysid baa iyadana bari doonaa insha Allah. Waxa weye xaggan maaragtay offerskuna iyada wallahi kunka coin iyada offerskan ka sameeyey. Adi markaad soo gashidba 1000 coin bay ku siin doonaan. Qaybahan baa ka shaqeynaysa, weliba qaybta ugu horreya, labada qaybood hore ayaan ka shaqeeyey oo ka sameeyey qayb maaragtay kunka coin. Marka halkaas ka faa'iideysanaysa iyadana, oo iyadana maaragtay waa muhiim. Haddaba sideed lacagta ula bixi kartaa, sideed maaragtay affiliate u samayn kartaa? Qayb saddexaad baa jirta laga shaqaysto oo ah inaad invite samaysid oo dad u dirtid linkaaga, qofkii linkaaga raacana aad adigu lacag ku lahaatid. Marka waxay tahay copy linki baad leedahay ama share oo meesha doonaysaa ku share garanaysaa, kadibna waxa weeyaan dhalinyartaa u dirtay iyagoo qof markuu isdiiwaangeliyo waxa weeyaan lacag buu ka faa'iideeya. Anugu gebigeeda maaragtay wax yar baa ku sameeyey, $1 per day ama 1.5 per day waa samayn kartaa haddii aad dadaashid. Qof iyo dadaalkii ku xiran tahay. Iminka Perfect Money 1.4 baa lagula baxaya, iyadoo aan la baxay waan tusi doonaa insha Allah muuqaalka labaad soo duubaya. Payeerna waan kala bixi karaa oo Payeerka 98 waa lagula baxaya. Haddaad doonayso pointskaaga inaad u bedelatid dollarna, xagga maad taabanaysaa, convert baad leedahay, 0.8 b maaragtay igu bedelayaa. Oo kaa igu biiraysaa 0.47.5 marka haystaa ku haystaaba. Marka qaabkaas u shaqeynayaa. Waka lacagahaas laba lacagood baan kala baxay, labada jeer baan kala baxay 1.4, laakiin ka badan baa jirtay oo iga qaranaya. Marka labada u dambeeyay marka soo saaraya in badan badan baan ka shaqeyn aan waday. Marka waad arkaysaa, bishii koowaad baan kala baxay labada jeerba, laakiin ka badan baa jirtay oon hore kala baxay oo u qariyey, ilaa $5 aan kala baxay baa jirtay. Marka waxay tahay firstly qayban waa ka shaqaysanaysaa mid kasta qof. Marka dad baa doonaya inay soo fadhiistaan, place baa taabanaysaa, miis baa u diyaarinaysaa. Marka miis baa doonaya maaragtay miiskaas dib banaayay, okay, select baad leedahay, qofkaas miiskaas fadhiisanaya. Marka mid miis diyaarsan ba lama hayo. Inta badan dadku waa waxay cunayaan. Kanoo kale select uu bannaan yahay, kaasoo kale qof soo fadhiisanaya. Marka dadka halkaa taagan soo fadhiisan, marka ka tegaya haddii aad maaragtay qofki haddii uu ka waayo service. Marka qaabkaas u shaqeynaya barnaamijkaasi. Asxaabta markasta waxay ku dhiirigelinaya maaragtay inaad baalahan maaragtay si wacan uga shaqeysaan, website-ka soo bandhigo, inaad fahantaan, ka shaqeysaan, waqti ku qaadataan insha Allah sida maaragtay uga shaqeyn lahaydeen. Kuwa no points iyadana bal pointska insha Allah waxbaan ka bari doonaa iyadana saa pointska lacag fiican uga faa'iidi lahaydeen. Marka tan Tapjoygaas oo ugu horeysa oo kale ayaan barayaa. Waad arkaysaa kuwan Kuwan oo kale 300 iyo 500 iyo waxa wixii ka hooseeya ayaad iska qabanaysaa hawshooda. Rag waxa weeyaan qaar baa su'aalo yar, waa free IQ, waa su'aalo yar yar gebigeeduba ay ku weydiinayaan. 24 saacadood waxaa laguma siinaya, imika lagu siinaya waxaaga 91 ka imika lagu siinaya. Dad marka geshid ood maaragtay aad weydiisid tan 900 kale waad tegeysaa. Waxay ku weydiin 24 saacadood kaa rabaan, haddii maalmo kaa rabaan, intii uu ku jiray telefoonkaada wax shaqayn baa oranaya kugu jiray telefoonka, waqtigaas markuu dhamaan lacagta waa helaysaa. Qaabkaas u shaqeynaya barnaamijka laga faa'iisto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.